Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii doolarna Kenya joogtay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa layi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu ugu sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood, xagga gaadiidka siduu ka sheegay taliyuhu iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garanay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelomaa naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna. Waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas'uuliyiinta dhan ay goosteen, waana isku raacnay. Waa ka baxay anugu.
Kusoo dhawaad, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysay, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuuna kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintu sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ola dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaciga ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow, Jubbaland cadow kuma nihin. Wixii duulaanku aan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad. Waxaan nahay, marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan nahay hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland waxaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajibkaada. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo baana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaa ka mid. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka uu yahay, Xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo ka jooga Dhobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaanu yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka 40aad la dhahaa baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba wuu ogaa ee hilibka laga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Anigana lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joogi.
Warqadda Axmedoobena shaqaymay uu soo diray, tan Xasan Sheikh uu dirane shaqaymayso.
In la soo qabto oo sharciga la soo hor istaajo asagoo ka tiinadaysan.
Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii warqad waaran ay ka soo baxday maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, taasi oo lagu soo qoray in lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warqaddaas marka ay soo baxday waxa ay si weyn hadalhayn ay ugu dhex abuurtay baraha bulshada, iyadoona siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen dadka falanqeeyaha arrimaha siyaasadda macquulahaanshaha in Axmed Madoobe oo ku nool magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland in la soo qabtay in kale. Hase yeeshee saacadeer kadib waxaa soo baxday warqad kale oo ka timid dhinaca maamulka Jubbaland, taas oo iyadana ku xardhanayday in la soo qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda Jubbaland ka soo baxday waxa ay noqotay mid kale oo ay la yaabaan dadka Soomaaliyeed, waxaana loo fahmay labada warqadood mid iska maadees ah, maadaama midi midi ku taag ay isku noqdeen waraaqadaha labada dhinac ay isweydaarsadeen. Haddaba telefishinka Saab TV ayaa waxa uu maanta mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan wax ka weydiinaa aragtidooda ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u fududahay in xilligan la soo xiro Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah nin mayal adag, madaxweynena ka ah maamulka Jubbaland. Aragtida dadka waxay ahayd mid kala duwan, waxayna u dhacday sidan.
Bismillah, magacay waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Xirey. Runtii dowladnimada waa wax weyn oo aan la heli karin waaye. Soomaaliyada cusub dowladda la rabo in ay dowladda la rabo Soomaaliyada cusub inay gudbiso, mar kastaa dowladdu rabto inay gudbiso dadkeeda xaaladda ay ku jiraan, caqabada ay la kulmaan, waana wax soo jireen ah oo soo daashaday dadkan waaye in la kala fikir duwanaado, la kala aragtin gedisnaado. Laakiin waxaa runa in Soomaaliya ay u tallaabayso siday ula jaanqaadi lahayd caalamka, wax ula qaybsan lahayd, inay taagan tahay Soomaaliyadan cusub, Soomaaliya rabta inay adduunyada la qaybsato.
Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe waarna loo jaray. Aragtidaada qof ahaaneed ma kula tahay madaxweyne maamul in si sahla lagu soo qaban karo?
Madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland wakhtiguu ka dhacay Axmed Maxamed Islaan wakhti badan joogay, dowladnimadana marba marxalad waaye. Waxaa la soo gaaray marxaladdii uusan asaga la soco karin, dowladnimada Soomaaliyana ay hore u soconayso. Taasaa keenayso in dowladda dhexe iyo asaga ay isdiidaan. Laakiin qof ahaan waa mid muwaadin xuquuq lahay inuu wax matalo leh. Laakiin dowladda hadda jirta iyo waaqaca cusub ee adduunyada iyo Soomaaliyada rabta inay adduunyada la qaybsato iyo asagaan isku waaqic ma ahan. Taasaa keentay inay iska hor imaadaan. Cid gaara oo loo diidi karaa ma jirto hoggaamin qayb ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda waxaa soo saaro hay'ado sharciyadeed ama maxkamadaha soo saarto. Maxkamaduhuna waxay ay ku soo saaraan 30% caddaymo eedaysanahaas la eedaynaayo. Sideedaba layskama soo saaro warqad aan haysan caddayn 30% cidda la leeyahay ha la soo qabto oo uu sharciga amraayo.
Horta wax lala yaabay ee warqaddii shalay ka soo baxday garyaqaanka gobolka, maxkamadda gobolka Banaadir, waana sheekadii ICJ ee tira la soo xiro Putin oo kale waaye. Marka aniga ilama ahan in Axmedoobe la soo xiri karo. Warqadda Axmedoobena shaqaymay uu soo diray, tan Xasan Sheikh uu dirane shaqaymayso. Aniga waxaan is leeyahay aqrika waxaa arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Axmedoobe gacmaha is haysto oo lahayo waa la heshiiyey. Dadka deegaamadaas Jubbaland deganna waxaan leeyahay yaa la dhibaateen. Doorkii hore oo Farmaajo u jooga aad loo dhibaateeyey oo cirkii dhulkaba laga xiray. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada meesha la geeyahayana inaan la geyn haddii laga baaqsan karo, aqar kale in la wada hadli karaan dareema aniga. Warqadahaas ma shaqay doonaan.
Madoobe oo Kismaayo joogo oo ciidamo hubaysan haysta, dowladda federaalka oo Muqdisho joogta, ugu sahlan tahay in si fudud Axmed Madoobe
Maya, maya. Sababta waxay tahay Axmed Madoobe waxaan wax looga qaadi karinba waxaa looga arkaa ciidan. Ninkaas wuxuu yaqaanba ciidana looga arkaa. Suu sheegaba asagoo meydii dhaawac wato wuxuu yimid Kismaayo. In la dilo waa baab, in la dagaalamo ninka, laakiin in la soo xiro inta Kismaayo la tago, la qabto, la soo xiro, Muqdisho la keeno, aniga suuragalina ma ahan. Aniga wax dhacayana ma ahanba. Aakhirkana waa maaragtay in la heshii doonaa rajeeyaha aniga.
Wallaahi aragtidayada saaxiib haddaan ka hadalno dhallinyarada Soomaaliyeed, waa in ninkaas la soo qabto. Ninkaas nin maaragtay isagu caadaystay weeye inuu ummadda Soomaaliyeed iska hor keeno, weligiis soo taagnaado oo aan maaragtay wax lala qaybsan. Marka ninkaas in la soo qabto oo maxkamadda lasoo hor istaago, lasoo hor istaajiyo oo sharciga la hor keeno, aad baan u danaynaynaa uguna maaragtay qanacsanna. Wallaahi saaxiib, dee Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed buu kolleyba markii hore ahaa, dee wakhtigiisii waa dhammaaday. In la soo qabto oo sharciga lasoo hor istaajiyo asagoo ka tiinadaysan ayraboorkan laga soo dejiyo oo shuutaya asagu is arkaan, kolleyba aad baan u rajaynaya.
Lama oga waxaa iska bedeli doona mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee waxaa laga dhursugi doonaa dowladda Soomaaliya ma go'aankeeda ayay dhaqan gelin doontaa oo Axmed Madoobe Kismaayo waa laga soo xiri doonaa oo Muqdisho ayaa laga soo deji doonaa, mise arrinta waan waan iyo xal ayay ku soo dhammaan doontaa? Cidna ma qiyaasi karto.
Waxaan rabaa maanta insha Allahu tacaala, maanta ay tahay taarikh 28 bisha 11aad 2024, press yar inaan ku qabano wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa jira maalmahan dowladda federaalka dadaalo fara badan oo ay muujinayso oo maxaan ku dhahay meelo fara badan oo dowladda maamulka Jubbaland uu joogay inay dib u habeyn ku sameynayso, in wadanka dib loo xoreyn lagu sameynhayo. Fikirka noocaas ee saliimkaa uu qaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Xamse, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baana kusoo dhaweyneynaa. Ummadda reer Jubbaland ay daashatay shabaabku ay korka kaga fadhiyaan in istiraatiijiyad wanaagsan loo helo, runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa arrin wanaagsan. Ciidamada ka degay Raaskamboni waa ciidamada yagi, waa wiilashayagi, waa ciidamadii militariga ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogto. Waan hambalyeynaynaa fikirka iyo istiraatiijiyadana waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale dowladda ugu baaqaynaa, dadka deegaanka waa heegan, waxay diyaar u yihiin in maxaan ku dhahay ay la dagaalamaan cadowga dusha ka saaran. Waxay u baahan tahay dowladdu si dhiib ah inay wadatashi guud samayso oo dhaqankii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii intiba dib loo raadiyo, oo ummadda reer Jubbaland ayadaa heegan u ah, dowladdu ay arrintaa u dhaga nuglaato oo arrintaa ay ka shaqayso. Waxaan rabaa inaan briefkan inta yartaa waqtigeeda aan kusoo koobo. Waxaa jira baryahan ololada siyaasadeed oo aada u qaawan oo u waday Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah aada moodo in lagu soo duulay wadan, laba wadan isku soo duuleen. Taa iyadaa waa arrin aada u fool xun, waa arrin muujinaysa kala tilisnimada meesha ka jirta. Axmed Maxamed Islaan 2012kii ilaa maanta wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland. Axmedow, waxaan leenahay wax badan baad ummaddan soo horjoogtay, wax badan baad ummaddan madaxweyne usoo noqotay. Intaad marin habaabin kartay waad marin habaabisay, intaad dullayn kartay waad dulisay, intaad dili kartay waad dishay. Waxaan leenahay Axmedow, dhinac oga leexo, dhinac oga leexo, isdhiib baan leenahay. Walaalow ka daa, khayr Allaha ku siiyo. Ummaddan Soomaaliyeed waa isjeceshahay, hal cadow baa haysta, cadow labaad ma laha. Waxaan leeyahay marka arrinta ayadaa Axmed ha ka waantoobo, dibna ha isku garwaaqsado. Hadduu garwaaqsan waayena, haddee maalin aan maanta buu garwaaqsan doonaa oo uu fahmi doonaa waxa ujeedada meesha jirto. Intaa waxaan ugu baaqayaa, sidoo kale waxaan u baaqayaa, baaq u dirayaa ciidamada iyaga sharafta leh ee Jubbaland. Walaalayaalow, dhulkan idinkaa iska leh. Jubbaland way jiri doontaa, wayna jiri doontaa, idinkaana ciidan u ah. Maanta maalin iliigu sheekeeyo hebel dilo ciidanka federaalka ee qoriga watay ee Shabaab la dagaalamahaya dila, maalin iliigu sheekeeya maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba, wax ka garta caqligiina kaashada.
Waxaan leeyahay arrintaa ayadaa marnaba ha aqbalina, diida, wax la aqbali karana ma aha. Waxaa fudud inaad nin walaalkaa ah oo ciidamada federaalka kula midka ah oo kula dhiigbaxhaya oo kula dhimanhaya intaad dili lahayd oo xabad ku ridi lahayd inaad Axmedooba iska qabataan baa yaa ka dhow. Intaasaa idinka dhow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrinta ayadaa waan kusoo dhaweyneynaa, mudane wasaare, mudane madaxweyne, taliyaha ciidamada, taliyaha lugta, taliyaha booliska iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda ay raggan hadda saaxiibada mataqaanaa guddoomiyaha uu ka hadlay iyo Doctor Saalax baan hortu intaan baan ayaga hadalkoodaan la mid ahay. Waxaa weye horta meeshaan wax la yidhaaho ma jiro, laba dowladood ma jirto. Meesha la yidhaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wey. Waxaa weye ummadana wax badan baa la hortaagnaa. Waxaa weeye haddana dadka isbeddel bay u baahan yihiin, dalkan laisku keeno u baahan yahay, Soomaaliya laisku aruuriyo u baahan tahay. Waxaa weeye waxaan ku talinaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka gaabaysay Jubbadii Dhexe iyo Jubbadii Hoose iyo gobolkii Gedo oo maaragtay dadku isku keeno oo bulshadii gobollada kasoo jeedo isku keeno, oo annagoo ah mas-uuliyiintii gobolladaas oo dadkii odayaashaha wax laga weydiin lahaa ah iyo siyaasiyiintoodii in wax laga weydiiyo oo gobolladaas la xoreeyo, Jubbada Dhexe la xoreeyo oo dadka la isku keeno. Horta dowladdu waa midda ayada, waana gawaabinayna arrinta ayada hadda ciidamada Raas Kaambooni ay ka wadaan. Dadkan la isku keeno dowladdu waana ku mahadsan yihiin. Aad baan nii salaameynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha oo dalka ugu sareeyo, taliyihii guud ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga. Dalkan inigaa wax ka qabanayo, annagana garab baan nigu nahay. Aad baan usoo dhaweynaa hawshaas. Axmed Madoobe wax badan buu xukumahayay. Xilligii oday Soomaaliya uu noqon lahay, dadku isku keeni lahay baa la joogaa. Saacaddi waa la isku soo duulay la dhihi lahaa, dadka la kala geyn lahaa lama joogo. Soomaalida la isku raadiyo u baahanta, in la kala geeyana ooma baahno. Aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaan soo jeedinaya Axmed Maxamed Ismaan, walaalow macaano, meeshan waxaa jirta 13 sano ayaa joogtay, 13 sano ayaa taagneed oo fadhiday oo intaas aan ku sugaynay. Walaalow macaanow, asxaan noo samaysmee. Saddex gobol baa nahay: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad tartiib dadka isugu yeerto oo tartiib hawsha election la qabto oo si fiican oo fair ah dadka xaq ugu soorto. Walaalayaalow, aad baan kaaga codsanaynaa. Haddii aad diiddo, dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay ciidankeed noo dirtay oo ay imaadeen. Aad baan uga bogaadinayaa, aad iyo aad baan uga bogaadinaya, waana mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ka codsanayaa inay Puntland inay keenaan, Bu'aala keenaan, inay Gadana keenaan, si dadka wax ugu qabtaan oo hawshii loo dhamaystiro. Cami Xeeslaan, saaxiibo, waqtigaada waa dhammaaday, inta ka badan waa isku ceeboobeynaa. Walaalo macaano, aan isdayno.
Mudane Axmed Maxamed Islaam, mudana meesha bannee, meesha bannee. Waad ku daahday, waqti baad qaadatay, timekaada waad qaadatay, timeka raggale u bannee. Bulshada Jubbalandna dab ha ku shubin. Ciidamadii dowladda meeshan waddanka Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta, waa dowladda federaalka. Maamul goboleedkana governor baa tahay, waxaad hoos tagtaa dowladda federaalka hoos tagtaa. Madaxweyne independent oo gaar u taagan ma tihid. Dowladda haddii waxaan ka joog ku tira, ka joog. Bulshada Jubbaland way kugu daashee, ka hor leexo. Ciidamada qalabka sidana dab ha ku shubin. Inay Shabaab dilaan baa loogu talagalay, inay dowladda la dagaalamaan khalad weeye, wax la qaadan kara oo aqliga saliimka uu qaadan kara ma aha. Mudane Axmed Maxamed Islaam, dadka ka hor leexo. Ragga aqoon-yahanka ahayd hor taagan tahayne timeka ayagaa iskale uga hor leexo.